Xuska ilaalinta iyo daryeelka dameeraha ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha iyo ururka u dhaqdhaqaaqa daryeelka iyo ilaalinta dameeraha iyo sidoo kale hay-adaha la shaqeeya. Ugu horarkaasi waxaa ka hadlay Doctor Cali Xasan oo ahaa mid ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa daryeelka iyo sidoo kale ilaalinta dameeraha, islamarkaasina ka mas-uula mid ka mid a ururada daryeela dameeraha. Waxaanu ka warramay ujeeddada kulankan ku saabsan xuska ilaalinta iyo daryeelka dameeraha.
Halkan maanta waxaanu ku xusaynaa maalinta dameeraha adduunka oo ah 8-da May 2022-ka. Maalinta dameeraha adduunku waa maalin la xuso qiimaha uu leeyahay dameerku, maadaama uu yahay makhluuq Ilaahay abuuray. Haddaanu Somaliland nahay, waa markii koowaad ee wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo ururkan la yidhaahdo ururka daryeelka xayawaanka iyo bulshada ee SOS ay wada qabtaan eventkan ama dhacdadan, taasoo ah maalinta dameeraha adduunka.
Geesta kalena ah mid ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland iyo sidoo kale xildhibaan Siciid Cudhay oo ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Anagu ka wasaarad ahaan waanu la shaqaynaa, wixii aanu qaban karana waanu qabanaa, mar kastana waanu caawinaa wixii ay nooga baahdaan. Oo Cali isagu mar walba uu nagu xidhan yaho, wixii dawo ah ee markaa uu u baahdo waanu siinaa. Marka ama waxaanu leenahay ka wasaar ahaan, ka wasaarad xanaanada xool ahaan, inay waxaan xoolo yihiin, inay waxaan mashaahidiin yihiin, in waxaan la daryeelo, in markasta xuquuqdooda la eego, in haddii uu neefkii haddii uu xanuunsado kale ama dee uu talax gabo in meel la geeyo oo magarta la xanaaneeyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaye cid walba cid buu u diraa. Ninkaa Cali, Doctor Cali, Ilaahay baa u diray. In badan buu ka shaqaynayey. Ma haysto meel ama position ku yaalla Hargeysa oo dameerku marka uu dadka ku shaqaysta ka daalo waxay ku dhex soo dhex tuuraan suuqa. Dameerku deeta dadkuu daydadaa, dadkuu markaa hadhsadaa. Xataa ururkan SOS iyo Cali ma haystaan meel ay xawayaanka noocaasa ku ururiyaan. Insha Allahu tacaalaana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu annaga nagu soo asturo.
Gabagabadii qaar ka mid ah dadka ku shaqaysta dameeraha ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Annaka ururka iyaga Cadceed baa laydhaa, muruqmaalka biyoolayaasha waxaan nahay ku shaqaysta. Waxaan in badanna waanu ku shaqaysanayna. Waxaan leenahay iminka dawladda hoosena hanala qabato. Qaar baa dameeraho ka ilaalinaa dila, qaar baa sii daaya oo ku shaqaysta. Marka waxaan leenahay waa inaan gacan qabad lanaga siiyaa.
Ururka Cadceed waxaanu codsanaynaa amase leenahay, hadday tahay xanaanada xoolaha, hadday tahay Doctor Cali iyo hay-adda SOS, intuba si fiican bay wax noola qabteen, iyaga unbaana wax nooga qabta xagga.